Haye.
And thank you all of you. Marka arrintan oo petitionkan waxaa u baahanahay inaa lii wada saxiixo oo liga caawiyo. Marka dhammaantiina inaa nii mahad celiyaa inta caawa usoo koray.
Waaya, inta ay shaashadda mari noo gaarsiinayaan kusii warsanaya. Ka waran markii Soomaaliya lagugu celiyey, dabcan 13 jir gabar weyna ahayd, soo ma? Marka Ingiriiskaaga soo ahaa, Ingiriiskaaga soo ahaa?
Waa fiicnaa.
Markaa Soomaaliya tagta, marka ma waxyaabaha localka, idaacadaha localka ee dhegeystaa jeclayd, mise arrimaha dibadda inaad la socoto oo arrimaha dibadda iyo TV-ga mataqaanaa UK iyo TV-ga Holland iyo waxaasa raadi jirta?
No, waa iska qorqori jiray.
Ya.
Waa.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, sidaa daawateen gabadhan iyo kuwo kale fara badanba waxa ay si aada uga hadlayaan kayska Leylo Aadan, gabadha dhibanaha ah ee iyadoo markaasi tacdiyaha kala duwan loo geystay, hooyadeedna markaasi ay dilkeedii muro fara badan dhaliyey oo weli dood ka taagan tahay, iyadoo aan sii jirin cid si saxa markaasi arrinkaa u shaacisay. Waxay ka hadlayaan in habararteed markii qaarkood wareysiyo qaara laga qaaday ay ku qiranayso in markii horeba Leylo aabaheed iyo weliba hooyadeedba ay ka dhexeeyeen wax xoogaa xurgufa, taasna ay keentay in dhibaatooyin kale ay horseedo. Haddaba habarartu maxay ka hadlaysaa, maxayse sheegtay? Gabadhan iyo muuqaalada kale aan idinla wadaagi doono ayaa lagu sharxayaa halka sirta ay ka qoransan tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer nala gaarsiiy. Kiiska Leylo Aadan marba weji horleh ayuu la imaanayaa. Haddaba weji cusub ayaa soo kordhay oo qaarkood waxa ay sameynayaan baaritaano iyo weliba dhegeysiyo fara badan, maadaama wareysiyo kala duwan oo dhinacyo kala duwana la qaaday, oo mar ka mid tahay walaalkeed, sidoo kale habarteed la wareystay, iyaguna ay qofba si u hadlaya. Markaasi gabadhan waxay sharxaysaa in habararta siro fara badan ay ka fakadeen, loona baahan yahay in dadku ay arrintaasi u dhabagalaan oo ay si fiican u dhegeystaan, isla markaana ay arrintaasi baaritaan dheer sameeyaan. Si taa lamida waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa muuqaalo tiam iyaguna dood adag gelinaya arrintan oo siyaabo kala duwan arrinkaasi uga hadlaya. Bal isla daawano muuqaaladan, adiguna aragtidaada qaybta hoose markaasi nagula wadaag si loo helo xal ku aadan gabartan dhibanaha ah ee dhibaatada ee sheeganayso in markaasi ay hesho xukun cadaaladeed oo ay uga mid tahay in markaa loo qaado wadankii markii hore laga soo musaafuriyey.
Waayo Leyla, soo dhawow. Marka hore dadka isbar, waa ku yaqaanaan, markaan isbar.
Magacayga waa Leyla Aadan Xasan.
Haye.
Waa gabadhiina.
Haye.
Waxaan igu mahad celinayaa sida ay ugu wada kacdeen oo ay igu damqateen. Kulligiin igu garab istaagteen, waan igu mahad celinaa. And thank you all of you. Marka arrintan oo petitionkan waxaa u baahanahay inaa lii wada saxiixo oo liga caawiyo. Marka dhammaantiina inaa nii mahad celiyaa inta caawa usoo koray.
Waaya, inta ay shaashadda mari noo gaarsiinayaan kusii warsanaya. Ka waran markii Soomaaliya lagugu celiyey, dabcan 13 jir gabar weyna ahayd, soo ma? Marka Ingiriiskaaga soo ahaa, Ingiriiskaaga soo ahaa?
Waa fiicnaa.
Markaa Soomaaliya tagta, marka ma waxyaabaha localka, idaacadaha localka ee dhegeystaa jeclayd, mise arrimaha dibadda inaad la socoto oo arrimaha dibadda iyo TV-ga mataqaanaa UK iyo TV-ga Holland iyo waxaasa raadi jirta?
No, waa iska qorqori jiray.
Ya.
Waa qori jiray, story iska qori jiray.
Haye.
Yes, saas.
Okay. Arrinta oo waxaan aan usoo gudbaynaa oo aniga tan aan ka warqabatan Hollandeeska waay, inkastoo kiiskaa uu ku soo aaday xilli oo dadku ay holiday ku jiraan, ay fasax yihiin, oo Holland ay fasax iskuullada ku jiraan, haddana qolooyinka qaabilsan dadka dumarka iyo carruurta iyo human trafficga iyo koshma la dhahay iyo qaxootiyada dalka dadka la masaafuriya la soo xiriiray. Marka kadib waxay ii confirm gareeyeen hay-adihii ku shaqada lahaa ee saxda ahaa kiiskaaga very interested ku yihiin in loo wareejiyey. Waxaan la tusiyey caddayn buuxda oo ku saabsan in loo wareejiyey. Marka sharciga oo Yurubiyaanka waa taqaanaa, Waa ku korta, ku dhalatay. Privacyga dadka waa la ilaaliyaa.
Sax.
Qofna ma bixinayo xogtaada iyo macluumaadkaaga, qofna ma bixinayo ilaa ma adiga permission. Marka waxay dhaheen waxaan u baahanaa Leylo inay ayadu email iyo telefoon aan kala xirnin ana siiso. Waa weydiiyey, waxay dhaheen marka kiiskeeda loo qiimeeyo waxaa laga baahan yahay petition horta in lasoo sameeyo lagu dalbanaayo in gabadhaas lagu soo celiyo Yurub, lagu soo celiyo. Petitionka waa kan caawa aan u fadhin in la saxiixo. Waa qodobka waay. Qodobka labaad, waxay ii ballan qaadeen 24-ka bisha, 24-ka bisha, bishan Agoosta 24-keeda in lagu hire garaynayo lawyer. Marka waxay diyaar u yihiin in lagula hadlo hadduu Ilaahay yidhaahdo maalinta Isniinta ah, in wasaaradda arrimaha dibadda Holland ay kula hadasho diyaar waay, guarantee waay. Laakiin lawyerka waxaa la qabanaa 24-ka bisha yaa la qabanaa. Marka annaga kuu mashquulin, iskuulaa dhigan jirta, sababtaa iskuulka daa tago way iga kaa sheekaynaa, waa laga kaa shekeeyey. Waa information fiican aan soo helay. Informationada aan soo helay waxaa kamid ahayd oo cajiibka ah xitaa hayntaada in lacag lagu bixin jiro. Waana haya caddaynta hayntaada adiga in lagu haayo, korriimadaada yaa inuu la korinayo kale lacag ah ya qoyska aala nooleed. Meesha waxaa ku qoran informationka qoyska adiga aala nooleed, ilmaha total inta lagu bixin jiray ka badan adaa lagu bixin jiray oo kaliga ah. Sax walaa laa?
Sax waa.
Sax soo maa? Aniga haddaba qofka noocaasa usoo baaraan dhahay, laakiin cid waxay ku dhahayaan privacygeeda, faylkeeda amaan lama siinaayo, adiga laguma siinaayo ilaa qualified lawyer oo Dutch ah uu saxiixo. Ma fahamta? Uu dhaho micnaha uu qofkaas ay tiri inta warqad lagu soo qor lagaa saxiixo, lagu yidhahdo yaa ku matalaya qofkaas ay representative iga ah inta ka horeysa. Iyaga waxay jecel yihiin adiga inay kula macaamilaan. Marka caawo shaqada waxaan qabaa topigaa kale waa gelin, sheekooyinkaa kale waa gelaynaa. Waxaan qabaa inaan focuska saarna caawo horta petitionka adoo saaran inaan 20,000 galno. Petitionkaas 20,000 daan geyno, wix ka dambeeya hawsha waa noo dhag.
Petition is very important. We need that petition tonight. That's what Layla wants.
Petitionka horta, petitionka muhiim ah. Marka shashada noo garaaca petitionka ee ayaan gabadhan ayaan u saaran yahay.
Anigana wuu ii saaran yahay, Daahir. Ayaan keedana gala, keygana gala profilekeeda.
Ayaan iyo Fowsiyo.
Iyo Maahir, dhammaan tiimku u saaran yahay ee maaragtay kulligeen Naciimo u saaran yahay. Qofkii raba inuu petitionka saxiixo, profiladeena ku dhufta, maaragtay gala. Muhiimadda caawa ee Leylo u fadhiso waxaa waaye
Marka ayada haydala haasho 10,000, 10,000, 10,000 waa gaarna umaleeha. 10,000 ma gaarnay? Ha, 10,000 waa gaarnay filo oo fees ah. Marka ayada hayda codsato say wax u rabto, haydala hadasho Leyla. Leyla, hadal.
Abtidaar, waxaa kale kuu sheegi raba, waxaa jiraan dad ciwaano iska suubsadeen oo iska dhigaan Leyla oo dadka wax ugu raadinayaan. Marka aniga Soomaali Maxamed hataa maanta wax anina iga baahdo anaan i weydiisanayo, ma fahanteen? Ciwaan walba qof wax iga soo weydiisanaya liimaleynin.
Haddaad magacaaga wax ku samaystaa jiro.
Haa, oo ku qoraabto TikTok xataa ku qorta Leyla Aadan Xasan ku qorta, sawirkayga saarteenaa jiraan.
Haye.
Marka hal iska ilaaliyo dadkaas.
Saasna
Hal petition qoro, petitionkaasna Laylo anakuu noo saaran yahay petitionka.
Haye, petitionka dad shacab ka codso in lagu bilaabo oo shaqada garabka waxa Soomaaligu baanta u sheeg, si codkarnimada ula hadal, saa shaqada u focus garayno oo shaqada horta annaga qodobka annaga noqosee waa shaqada adiga inaa Yurub soo laabato. Kadib aan su-aalaha ku weydiin doonaa petitionka aan gudagalno. Dadka la hadal, shacabka la hadal.
Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan iga baahanahay petitionkaas inaa ii geysiin, 20,000 inaa ii geysiin oo iga caawisiin, i garab istaagtaan, intaas inaa ii dhamaystirtiinaa rajeynaa.
Petitionka horta Laylo wax badan uu ka caawinaya insha Allah dadka oo ma arkino oo caawi karo uu hopefully attentionka ma arkino oo Laylo u geynaya.
Okay, isagu marka aan gala meesha, aan galo meesha petitionka aan galo. Okay, sug, aan galo petitionka.
Hadda Leyla caawimaada ay u baahan tahay keliya waxaa waaye petitionkan maanta Soomaaliya in laga caawiyo.
Ha, dad barkoodii like 1 million signatures ay haystaan. Marka haddee Soomaali way iska hadashaaba, actiona loo baahan yahay. So adeer u sheeg.
Loo baahan yahay. Hadda wuxuu marayaa 7988. Maxaan ka bedeli karnaa?
Hadda
Caawa meeqaan gaarsiin karnaa?
50,000 aan rajeynaynaa inay Soomaali gaarsiiso.
Haye. Haye, caawa meeqaan rajeynaya in la gaarsiiyo? Ayaa Leyla, meeqaan rajeynaya caawa?
Hataa 50,000 ay ka badan inay haw ii gaarto waa jeclaa lahaa.
Maasha Allah.
Soomaali.
Okay. Soo dhaweeya, hala soo dhaweeyo.
Maasha Allah, dumaashi bilanay, soo dhawaad, soo dhawaad, dumaashi bilanay.
Waqti dheer kadib waa taa Leyla, waa taa araggeeda, waa abshir, waana khayr, waana barwaaqo. Hadalka waa furaynaa. 10,000 soo gaara qolka. Ilaahay kuma samadiidee, shaashadana milyan noo geeya, shaashadana milyan ku tuura. Haye Leyla, Holandeski wax maka xasuutaa mise hoe gaat het met jou?
Hoe gaat het?
Ik ben goed. En met jou? En waar ben jij nu? Je bent thuis hoor.
Englishkaas maxaa ugu fiicanaa English?
Hollandeesku waa ilowday.
Hollandeeska maya, Englishkaas.
Haye, maasha Allah. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Hadalka waa furaynaa, shaashada milyan ku tuura, 10,000na soo gaara saan programka u furno. Everybody waa ay weydiiseen, aaway, aaway gabadha, aaway gabadhii Leyla, aaway Leyla Siisiya ha.
Maanta waa big surprise, Daahir, gabadhiyaaba socotaaba timid.
Waa Big surprise maanta, ha, oo la sii sheegin ha. Aaway Leyla? Leyla aawaata Leyla ha. Aye, hala socdo marka.